Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel walbo aad joogtaan iyo si walba oo aad nula socotaanba, waxaanu idin leenahay halkani waa TV-ga deegaanka Soomaalida ee SRTV, stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Goorsheegtu waxa ay ku beegan tahay, daawadayaal, hadihii aad wakhtigan oo kaleeta aad nuga barateen inaanu si toosa hawada idinku soo gudbino guud ahaanba warar wixiina soo gaadhay. Qodobada wararkaanu idiin hayno kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah magaalada Lafaciise oo laga dareemayo kobaca maalgashiga warshadaha iyo wax soo saarka beeraha. Biraha ilkaha lagu xidho ma caafimaad ahaan ayaa loo xidhaa mise qurux? Warbixin ayaanu idinka soo diyaarinay. Dowladda Etoobiya iyo Koonfurta Kuuriya uu kala saxiixday heshiisyo kala duwan. Madaxweyne Trump oo sheegay in Maraykanku uuna rabin inuu bedelo hogaanka Iiraan, balse ay doonayaan in Iiraan ay ka hadho barnaamijka nucleerka. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaanu daawadayaal xilli tabinteennan wareed idinku haynaa hadduu Eebbe idmo. Anigoo Cabdirasaaq Daaje ahna stuudiyaha ayaan idinku diyaarahay. Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii warka oo faahfaahsan. Tababaray ujeedadiisu ahayd habka maaraynta shaqaalaysiinta ayaa loo soo gabagabeeyey xirfadlayaal kala duwan oo ka kala socday gobolada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka, sida uu inoogu waramayo wariye Maxamed Cabdiwahaab.
Waxaa lasoo gebagabeeyey tababarkii ku saabsanaa dhaadhicinta nidaamka shaqaalaysiinta ee loo qabtay xirfadlayaashii ka kala socday 93-ka degmo iyo lixda maamul magaalo ee deegaanka Soomaalida, kaasoo ay faham buuxa ka qaadanayeen xubnahani habka shaqaalaysiinta bulshada shaqadoonka ah iyo ilaalinta xuquuqda shaqaalaha. Waxaana xidhitaankii tababarkan hadallo dardaaran ah goobtaasi ka soo jeediyey agaasinka waaxda meeleynta shaqaalaha ee xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta xuduudda shaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Faarax Cabdulaahi Abshir.
Waxaan idinkula dardaarmaynaa goobihii mataqaanaa ee shaqada markaad ku noqotaan, cidda shaqada qabatay khabiiradu waa idinka, dadka technicalka ah. Xafiis waxaa dhisi kara ama dumin kara waxa weeyaan dadka xirfadlayaasha ah ee shaqada qabta weeyaan. Hogaamintu hagidday leedahay iyo directionka, jihaynta xafiiska iyo istaraatiijiyadaha lagu hogaaminayo xafiiska, iyo in xafiiska uu mataqaanaay shaqaalaha lagu hago, mataqaanaa istaraatiijiyadii shaqada loo hagi lahaa hogaaminta iskale. Xafiiska shaqooyinkiisa ka midho dhalintiisa, laakiin waxa xafiiska korna u qaadi kara, hoosna u dhigi kara waa shaqaalihiisa oo degmooyinka. Marka ama idinkaa kor u qaadi kara ama idinkaa hoos u dhigi kara. Halkan marka cashiraan ku qaadana, cashiradaasoo mataqaanaa ay ku saabsanaa nidaamka dadka loo shaqaalaynayo, nidaamka xuquuqda shaqaalaha loo ilaalinayo, nidaamka maxaan ku dhahay cusub ee GIG iyo sida iskeelku isu bedelay, iyo nidaamka dib u meelaynta loo sameynayo, nidaamka loo sameynayo qorshaha cuduudda shaqaalaha. Waxyaalahaasoo dhan hadda waad qaadanay. Taasaa la rabaa marka in degmooyinka laga hirgeliyo oo adeegii awal heer deegaan ku koobnaa keliya in ilaa heer degmo la gaadhsiiyo. Idinkaa la idinka rabaa marka inaad howlahaas si daacadnimo iyo wadaninimo ku jirto inaad u qabataan.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah xubnihii qaadanayay tababarkan ayaanu wax ka weydiinay cashiradii ay ka fahmeen iyo faa'iidada uu lahaa tababarkani.
Tababarka aan barinay wuxuu ahaa tababar ka hadlayo dhanka shaqaalaysiinta, sidii loo dhicin lahaa shaqaalaysiinta. Dadku waxay ku qabeen dhibaatooyin fara badan shaqaalaysiinta. Tusaale ahaan, qofka degmada Dhegxasufta ka yimid inta kilomitir uu soo jarayo waa la garan karayaa, waa 1300, 1300 oo kilomitir. Intaasi waxaa weye qofku markuu imaado kadib haddana waxaa la gelayaa fiilo dheer baa la gelayaa xafiiska CBA da, mashquul badan baa jiro, dhibaatooyin fara badan baa ka jiro, qofka hotel baa ku socdo. Waxa weye waxaa laga yaabaa qofka meesha imaanayo in uu lacag xitaa haysanaa dhici karto. Sidaa darteed xukuumadda waxaan ugu mahad celinaynaa dhaadhicinta ay dhaadhicisay waxaa weye shaqaalaysiinta mataqaanaa degmooyinka loo dhaadhiciyey. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu in dee taasi ay faa'iido weyn u noqon doonto shacabka oo qof walba gurigiisa ay uga tegi doonto oo shaqaalaysiinta xaggaa laga shaqaalaysiinay. Dukumenti ayaa loo baahan marka shaqaalaysiinta iska shaqaalaysiin maaha, waxaa loo baahan yahay qofka inuu dukumenti leeyahay. Xitaa waxaa kaloo jiro qaabkii mataqaanaa loo dabageli lahaa dukumentiga feega. Dukumentiga feega cidda haysto waa la dabagelayaa, waxa weeyaan iyadana waa la soo saarayaa. Iyo cashiro kala duwan ayaan barno oo mataqaanaa iskugu jiro mataqaanaa kala duwan oo qaabkii bayaanadii shaqaalaysiinta mataqaanaa shaqaalaysiintii.
Waxyaalaha aan ka baranayna waxay ahayd kow, dhaadhicinta shaqaalaysiinta.
Maadaama markii hore laga shaqaalaysiinayay uun heer deegaan shaqaalayntu ay ahayd, dadku ay rafaadayeen. Tusaale ahaan, Doolow Caddo oo kale looga imanayey, maxaan ku dhahaa, shaqaale hoosaad halkan u imanayey, si ay dadkii ugu loogu, maxaan ku dhahdaa, ay loogu dhoweeyo shaqaalaysiintii oo, maxaan ku dhahaa, xooggii iyo xoolihiimana ay dadkaasi ay, maxaan ku dhahdaa, ay u kaydsamaan, shaqaalaysiintana ay u helaan meel dhow ay uga helaan baan halkan tababarkeeda lanoo hayay.
Waxaa laga dareemayaa magaalada Lafa Ciise maalgashiga warshadaha iyo wax soo saarka beeraha. Fallada warkani waxaa inoo soo diyaariyey wariye Cabdiqaadir Cali Kaadheeri.
Magaaladan Lafaciise oo ka mida tuulooyinka hoos yimaada degmada Awbarre ee gobolka Faafan ayaa ah goobaha ku habboon wax soo saarka ganacsiga iyo maalgashiga warshadaha, waxaana ka jirta warshadda Durdur oo samaysa daqiiqda oo ay iska kaashadeen muwaadiniin u dhalatay magaaladani Lafaciise, islamarkaasina ay shaqa abuur ay noloshooda ku maareeyaan ay ka heleen dhallinyaro u dhalatay magaaladani oo aan hadda ka hor haysan fursado shaqo oo ay ku maareeyaan noloshooda. Waana kan wakiilka warshadani Durdur, Jawhar Xaashi, oo aannu waraysi la yeelanay, wuxuuna yidhi:
Waxaa warshadan la aasaasay 2001-dii taariikhda waddankeenna. Waxa weeyaan shaqaale waxaa ka shaqeeya aduu 9 qof. Qaabka looga faa'iidaysto, wallaahi dhallinyarta ka shaqaysa waa intaan kuu soo sheegay. Waxa weeyaan dhallinyartu hadda ka hor shaqooyin warshadood maynan arag, tanaa kow u ah. Tanna iminka wallaahi aad bay ula qabsadeen oo dhallinyartii waxa weeyaan shaqadii warshadda aad bay u fahmeen, hadday ridqa tahay, hadday makaanikeedii tahay, aad bay ula qabsadeen dhallinyartu. Aad bay iminka shaqa abuur ay uga heleen, dee nolol maalmeed fiicanna way ka helaan oo noloshooda ay ku dabaraan.
Dhinaca kale waxaannu dareenkooda la wadaagnay qaar ka mid a dhallinyaradii shaqa abuurka ka heshay warshaddaani, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan ka mid ahay shaqaalaha warshadda daqiiqda ee Durdur Lafaciise. Markaa horta warshaddu aad ayay u weyn tahay, warshad fiicanna weeyaan. Markaa shaqaaluhuna, macnaha shaqaalaha deegaanku, dee shaqaala dad badan ayaa ka helaa nolol maalmeed fiican kana shaqaysta. Markaa waxay soo saartaa daqiiq iyo buushi. Buushiga iyo daqiiqda, buushigana waxaa laga iibiyaa xoolaha oo calaf ahaan looga iibiyaa, daqiiqdana waxaan u dirnaa warshadaha Jigjiga ee furunka ka sameeya. Markaa nolosheeda markaan shaqadan haynay iyo intaan hayo wax weyn ayaa u dhexeeya, waayo dee bilaa camal baan ahaa maalintii shaqadan aan la abuuray. Kadib markii aan shaqaalihii horreeyey ee lagu furay ayaan ahaa, dee xaaskaygii waan ku korsadaa, carruurtayda iyo nolol maalmeedkiina waan ku dabaraa, si fiicanna waan ugu faraxsannahay, aad ayaan uga shaqaysanaa, waanan fiicannahay.
Sidoo kale waxaa magaaladan Lafaciisa ka jira kaalinta shidaalka Waas, waxaana maalgashaday kaalintaani Axmed Xasan oo ka mida qurbajoogta u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida, wakhti xaadirkaana ka mid a ganacsatada ku nool magaaladani Lafaciise. Waana kan isagoo warbixin naga siiyey sababta ku dhalisay inuu iska daayo qurbaha islamarkaana uu maalgashado dhulkiisa hooyo.
Kaalinta waxaan sameeyey taariikhda Yurubiyaanka 2017-kii bishii 10aad baan furray. Maanta ilaa maalintaa waxaan bixinaa adeeg aad u fara badan. Batrool baan iibinaa oo bajaajyada iyo wixii batrool baahanee waddada maraya batroolka waan iibinaa. Shayga ugu horreeya laakiin lambar wankii waxa weeyaan waa naaftada. Naaftada waxaa ku shaqeeya cagafyaha qamadiga gooya oo noqda marka qamadiga la goynayo ilaa 25, 30 baa iskugu yimaada magaalada. Magaalada keli hati waxay leedahay kuwa qamadiga gooya ilaa 8 xabadood bay leedahay. Kuwan yaryar ee beeraha qoda waxay leedahay ilaa 300 oo midh. Markaan arkay markaa waxa ka shaqada ka bannaan inay tahay kaalin baan xaqiiqsaday, sidaa ayaan kaalinta u sameeyey.
Dhinaca kale waxaannu waraysi la yeelanay qaar ka mid a shaqaalaha shaqa abuurka ka helay kaalintaani shidaalka iyo weliba gaadiidleyda iyo wadayaasha gaadiidka ee ka adeeganaysay kaalintaani shidaalka ee Waas ee magaalada Lafaciisa, waxayna yidhaahdeen:
Muddo hadda 2 sana ayaan ka shaqeeyaa, anugu ayaan ka shaqeeyaa. Intii hore kolley anu waxaan u qaybsanaya qaybta farsamada oo ah qaybta dabka. Muddo 2 sano gudahood baanan ku bartay. Intaan hadda kaalinta joogo faa'iidada iga soo gashay bay ka mid tahay. Marka hore waxaa loo yeedhi jiray ninba ama Herer looga yeedhi jiray ama Tiridhabaa uga yeedhayey macnaa yeedlaha oo ah Axmed Xasan Cumar. Dabadeed anugu waxaan isku dayey, maadaama uun kaalintii ka shaqaynayo, inaan cilmi haddana sii kororsado xagga dabka ah.
Waxaan faa'iido ka helay markaa qaybta technicialka inaan anu hadda u qaybsanahay. Hadda waad arkaysaa oo bam baa naga xumaaday qaybta batroolka ah daraad oo kale ama muddo eega 3 cishe naga xigto. Waxaa naga xumaaday qaybta isna naaftada, gacanteedan ku sameeyey, waxayna ahayd macnaa firfircoonidii iyo shaqadii lai keenay.
Waxaan ka shaqeeyaa Jigjigaya oo Bare yaan u kala baxaa. De waddadu aad bay wanaagsantay. Kaalintan aan hadda taaganahayna waa kaalin aad noogu adeegta. Markii ka hor maanu lahayn kaalin caynkan oo kale noogu shaqeysa. Jarakaanyo caynkaasa lagu shubi jiray markii hore oo baabuurtu meelaha dhexdii ku goosan jiray hadda doonaan, laakiin iyaga aad bay noogu wanaagsantahay kaalintan.
Isku soo wada duba, magaaladan Lafaciise ayaa ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Awbarre ee gobolka Faanfan, islamarkaasina goobaha uu Eebba ku madnaystay khayraadka beeraha iyo weliba fursadaha wax soo saarka warshadaha iyo qaybaha kala duwan ee fursadaha ganacsiga.
Qaar ka mid a ganacsatada degmada Fiiq ayaa sheegay in ganacsigoodu uu wax weyn iska bedelay. Fallada warkani wariye Cabdikaafi Axmed Weli oo alaba gobolkaasi Erar inooga soo warama ayaa inoo soo diray.
Qaar ka mida bulshada ganacsatada ay ku nool magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erer ayaa sheegay in muddooyinkii dambe uu wax weyn iska bedelay adeegooda ganacsi. Magaalada Fiiqe ee xarunta gobolka Erer waxaa maalinba maalinta ka dambaysa laga dareemaya korukaca goobaha ganacsi ee kusoo biiraya magaaladaasi. Haddaba qaybaha kala duwan ee shacabka ku nool oo magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erer oo la hadlayay SRTV ayaa sheegay inay heleen dhaqdhaqaaq xorriyadeed oo dhinaca ganacsiga, islamarkaana ay diyaar u yihiin ka faa'iidaysigiisa.
Injineerka magaalada Fiiqeed ka dhisa guryahaan nahay. Waxaan u baahannahay maanta naqshad kasta oo guryaha la dhisayo nooca ugu qurux badan ee ugu tayo badan ka dhisan magaalada Jigjiga ayaa ka dhisnaa Fiiq. Waxaa Ilaahay mahadiya haddii qalabkii albaabadii albirihii lagu sameynayey, muraadihii la gelinayey, kuwii loo xeesaadka, wax kastaan meeshan ku iibinaa. Waxaa keenay inaan ku iibinana isbeddelka yimid ee xorta ee maanta nin waliba meeshuu raba uu ka ganacsigiisa uu ka keeni karo. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta wax kasta oo ama injineeryada ama qalabkii ah ama farsamadii ah in laga helayo magaalada gobolka Ereed. Taasaa Ilahay mahadiya oo waxa lagu mahadnaqaa. Qalabkan waxaa dhici jirtay hal guri intaan muraadihiisa halkan ka dirno oon qorno oo herer la geeyo oo gaari lasoo saaro, aan gaadhi qaabka loo saaro la gelinayn, dadkani inay kasoo burburaan laba jeer in la doonaa laga dhici jirtay oo farsamadan oo kale agaabta loo baahnaa lagana helayn magaalada Fiiqeed. Maanta laakiin wax la doonayo oo qalab oon u baahannahay ma jiraan, waan kaafinay magaaladii.
Waxaan ka mid ahay iskaashatada Daldhis ee degmada Fiiq ee dhista ee keenta qalabka dhismaha. Hadda waxa weeye, tusaale ahaan, dowladdan cusub inta ay timid ama isbeddelka cusub, annagu haddaanu nahay ganacsatada aad baan ugu faraxsannahay, sababtoo ah isbeddelkan hadda cusub ee yimid wuxuu mataqaanaa uu noo horseeday inaan helno ganacsigii xora oo meeshaan doonnaan ka keenno, saan doonna u keenno, saan doonnana u gadanno. Saa darteed marka waxa weeye muddadii hadda sanadka ahayd dhaqaalaha ee hadda iskaashatada ama degmadaba waxaa la odhan karaa aad buu u sarreeya, aad buu u kacay.
Iminka iyo hadda kahor differentiga u dhexeeyaan dareemi karaynaa. Hadda kahor annaga si xoroo mana shaqaysan jirin, waayo wixii aad ka shaqaynaysay wax laaluush baa lagaaga qaadanayay, wax waa lagu silcinayey, wax waa lagaa dhacayay, waxaa nolol oo raf lowlah. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, maanta waxaan gaadhnay mataqaanaa xorriyad, waayo waxaad maanta ganacsan karaysaa meeshii aad doontid baad ka ganacsan kartaa. Wixii alla waxaad mataqaanaa rabtid ee sharciga waafaqsanna waad ka shaqaysan kartaa adoo si xora u noolaan karaya. Hadda kahor aniga Jijiyaan ka shaqayn jiray, dee Fiiq ma iman karindi, waayo kheelaaga ma soo dhaafi karaysid. Iminka waxaan Fiiq joogaa intii isbeddel kule, Fiiq baan ka shaqeeyaa, meeladan ka shaqeeyaa, waa meeladii saaxiibkay leeyahay, anaa mas-uul layga dhigo oo u haya isaga, xisaab baan isugu nimaadnaa. Dee hadda kahor taasi ma dhici karindi.
Dhanka kale, shacabka magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erer waxay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ka codsadeen in loo furo jidka ganacsiga isku xidha magaalada Fiiq iyo magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarar, oo ay sheegeen inuu halbowlo u yahay ganacsigooda. Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga SRTV, magaalada Fiiqe.
Baarlamaanka degmada Dambal ayaa ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2012-ka tirsi taariikheedka dalka Etoobiya oo ah 66 milyan oo ber, sida uu inoogu waramayo wariye Idriis Cabsiye.
Golaha xildhibaanada ee degmada Dambal ayaa yeeshay kalfadhigii 13aad ee sanadkan. Kalfadhigan 13aad ee ay yeesheen golaha xildhibaanada ee degmada Dambal waxaana furay kalfadhigani afhayeenka golaha xildhibaanada ee degmada Dambal, Mudane Cabdi Maxamed Rayaale, oo golaha xildhibaanada soo hordhigay ajandayaasha.
Ajandayaasha shirkana inaad qorataan waan i yeedhinaynaa. Waxa weeyaan guud ahaan saddex ajendo ayaa hadda in hor yaallo. Ajendaha koowaad waxa weeyaan waa ansixinta miisaaniyadda 2012-ka ee degmada Dambal. Ajendaha labaadna waxa weeyaan waa ansixinta awaamir la soo dhaadhiciyey oo waxa weeyaan xafiiska baarlamaanka heer deegaan uu soo dhaadhiciyey, heer degmo la keenay, oo ah awaamirta hanaanka shaqo iyo anshaxa ee xubnaha golaha xildhibaanada ee degmada Dambal. Ajendaha saddexaad waa ansixinta hadal qoraalkii kalfadhigii 12aad ee kani ka horreeyey. Guud ahaan saddexdaa ajendo ayaa maxayda golaha hor yaallo.
Waxaana lagu bilaabay ansixinta miisaaniyadda 2012-ka, taasi oo uu soo jeediyey guddoomiyaha degmada Dambal, Mudane Cabdilaahi Ismaaciil Geedi. Wuxuuna guddoomiyuhu ku sheegay in miisaaniyadda sanadkan 2012-ka loo qabtay degmada Dambal ay ka badan tahay 66 milyan oo bir, taasi oo iskugu jirta howlfulin, capital iyo mishaara.
Miisaaniyaddu sida lala socdo waxay u qaybsan tahay saddex qaybood. Waxa weeyaan mishaar oo ku salaysan tirada shaqaalaha degmada joogta, iyo howlfulin oo dhaqdhaqaaqa xafiisyada waxay ku dhaqdhaqaaqayeen oo isna ku salaysan tirada xafiisyada jira, iyo ta saddexaad oo ah ta loo yaqaano capitalka, wixii mashaariic la fulinayo iyadna ku salaysan. Ta koobaad ee mishaarka 48,725,365 bir weeyaan. Ta labaadoo iyadna howlfulinta xafiisyada waxa weeyaan 6,470,490 bir. Saddexdoodii lasku daro waa 66,375,419 bir weeyaan.
Intaa kadibna waxaa la gudagalay labada ajandee hadhana oo kale ahaa camaamiirta hanaanka shaqo ee golaha xildhibaanada iyo ansixinta hadal qoraaleedkii kalfadhigii hore. Dhegeysi kadibna waxay golaha xildhibaanadu dhammaan cod ku ansixiyeen dhammaanba ajandayaashii hor yaalay. Kalfadhigan ay yeesheen golaha xildhibaanada ee degmada Dambal oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 60 xildhibaan oo ka mid ah golaha xildhibaanada ee degmada Dambal oo ka kooban 80 xubnood ayaa ahaa kalfadhigii koowaad ee sanadkan 2012-ka waa taariikhda dalka Itoobiya. Indiris Cabsi iyo Buux, SRTV, degmada Dambal ee gobolka City.
Biraha ilkaha lagu xidho ma caafimaad ahaan ayaa loo xidhaa mise qurux? Waxaa warbixin inooga soo diyaariyey wariye Maxamed Xasan Cabdulaahi.
Si ay u helaan dhoolla caddayn qurux badan, korna ugu qaadaan quruxdooda, ayaa intooda badan waxay ilkaha ku xidheen biraha ilkaha lagu xidho, taas oo loo adeegsanayo qurux ama simidda ilkaha. Dhalinyaro badan ayaa ku qulqulaya goobaha ilkaha lagu daweeyey ee magaalada Jigjiga, iyagoo dalbanaya simid, toosin ama xidhid iyo simidda ilkaha lakabka ah. Haddaba si aan wax ugu ogaano biraha ilkaha lagu xidho, waxaan booqanay qaar ka mid ah goobaha ilkaha lagu daweeyey ee magaalada Jigjiga.
Ilkaha biraha lagu xiro horta waxaa loogu talagalay ilkaha raaran mise ilkaha fanaxda leh ayaa loogu talagalay, kuwaasaa lagu xiraa. Marka hore ay dadka imaanayaan waxaa weeye kow in la jeegareeyo. Intaan qofka loogu xirin waxaa la jeegareeyaa ilkihiisa iyo ciridka, ciridkii inuu durkay iyo in kale iyo ilkihii yaa la jeegareen. Markii la jeegareeyay kabacdi, haddii ilkihii iyo ciridkii ay fiican yihiin, ilkaha ay raaran yihiin, waxaa lagu sameeyaa cabir baa la qaadi. Cabirkaa qofka meel baa loo dhigaya, waxaa la dhahaa before. Marka dambe cabirada la qaadoo kale waxaa ka mid ah, tusaale ahaan waaka cabirkan oo kale ka mid ah, ruuxa magaciisaa lagu qori, taariikhdaa lagu qori, meel baa loo dhigay. Waa ka cabirka la qaaday, ilkihiisay u raaran yihiin. Waa ka dadka qaarkood waxay u baahan yihiin in ilka laga saaro oo ilkahooda aadka ay u raaran yihiin in ilka laga saaro. Dadka fanaxda leh oo space ilkahoodu leh, kuwaa ilka lagama saaro, oo ilkahoodu waa la isku soo jiidaa, cinjir ayaa jira. Marka cabirkan markii la qaado meel baa loo dhigay ruuxii. Hadhowdii oo kale ilkihiisi markii ay okay noqdaan, ay u fiicnaadaan, ay simaan, Ayaa haddana cabir labaad laga qaaday. Labadooda marka before iyo after baa la kala dhahaa. Ruuxii baa ilkiisa atusi. Dadka qaarkood maba rumaysanayaanba in ilkiisa marka hore laga qaaday. Wuxuu dhihi iligan aniga maan lahayn, ilkayga sidan maba ayna ahaynba. Markay u hagaagaan kabacdi farxad daraaddeed.
Goobaha ilkaha lagu daweeyo dhanka isticmaalka biraha waxaa ku badan dhalinta soo koraysa, gaar ahaan gabdhaha.
Dhalinyaro badan oo ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa markii siyaabo kala duwan ilkahooda ay biraha ugu xidheen ayaa waxay noqdeen kuwo markaasi ay ku guuleysteen, iyadoo hadda sidaad aragtaanba goobtan ay ka mid tahay goobaha ilkaha lagu daweeyey ee magaalada Jigjiga.
Walow dhalinyarada toddobaadka ugu horreeya ay dareemaan xanuun, haddana waxaa meesha ka baxday markii ay farsamadani timid naanayso badan oo loo adeegsan jiray dadka ilkahooda ay sinayn.
Waxaa kaloo jira ruuxa markii ilkaha loo xiro in muddo la check up ayuu leeyahay. Check upkaas oo ah bishiiba mar in la jeegareeyo ayaa muhiim ah ilkihiisa bishiiba. Markaba annaga hadda waxaan sameynaa 20kii cishaba waan jeegaraynaa oo waxaa laga bedelaa cinjir. Biraha marka lagu xiro waxaa jira waayar ilkaha dhexdooda marayo, silig iyo cinjir, mid kuskuusan iyo mid chain la yidhaahdo. Marka maxaa la dhahay, cinjiradaasa kalaro fara badan leh, kuwaasaa mar kastaba laga bedelaa. Waxaa laga yaabaa qofkii inay ku qaadato muddo si ilkahoisa u kala adag yihiin, yaa muddo inay ku qaadataa laga yaabaa. Dadka qaarkii sanad ilaa iyo 3 sanood dad xiran baa jira.
Marka ma qurux bay u xidhaan dadka mise waa daawo?
May, waxa weeye qurux ma aha. Waxa weeye ilkahoodu dadka raaran inay ilkahoodu khatar ay noqdaan, ay simaan, ay normal noqdaan. Waa abnormal marka hore. Ruuxa wuu ku imaanayaa, waxaa jira normal bite iyo abnormal bite. Wax la ilkaha marka la isku qabto, dad baa waxaa weeye ilkahooda iyagoo isku haya afkooda kala furan oo isgaarayna oo gacantaada farahaaga ay gelayaan. Dadka qaarkiina ma galaan. Marka dadka abnormal bite baa la lahaa, open bite-na waa la lahaa, oo ruuxi isagoo ilkiisa isku hayo iyo afkiisana kala furan yahay. Open bite-kaasi ayaa birahan way saxaan. Teeda kale fanaxdan ilkaha udhexayso, isbeysyada udhexeeyaan ilkahana way saxaan, biraha saxa. Marka badanaa dadka aan u xidhna annagu waxa weeye ruuxaan eegeynaa, ma eegeyno maxaa la dhahayey lacag iyo waxyaabaha business iyo waxyaabaha. Ruuxii ugu muhiimsanaa loogu talagalay unbaa ilkaha loo xiray.
Dhalinyarada ayaad arkaysa iyagoo aada ugu mashquulsan xidhashada biraha ilkaha lagu xidho.
Wuxuu eegay ilkahaygu siday yihiin. Kadib markuu ogaaday in ilkahayga xal loo heli karo oo fanaxda iyo mataqaanaa sidoo kale ilig baa isna xanuuni jiray. Marka fanaxdaas sidii ku habboonayd intuu eegay buu kadib mataqaanaa ii xidhay silig.
Dhanka dhoola cadayntii ka waran?
Dhoola caddaynta runtii dee hadda aad baan isugu fiicannahay, walow awal hore aanan isku fiicnayn.
Farsamadan isticmaalka xidhashada biraha ilkaha loo adeegsado oo sannadihii ugu dambeysay soo gaadhay magaalada Jigjiga ayaa dhalinyarada isticmaalaha waxaa looga baahan yahay taxadar badan si caafimaadkooda ay ula socdaan.
Bulshada waxaan dhihi lahaa marka hore inay caafimaadka afkooda ay daryeelaan. Oral hygiene baa la lahaa, in cadayga lagu dadaalo, maalinkii laba jeer la cadaydo waa muhiim. Ruuxa cudur uu galay afkiisu uu ciridkii durkay oo ilkihiisa ay dhaqdhaqaaqayaan, dadkaasoo kale looguma talagelin, biraha ma xiran karaan, sababtoo ciridkiisaa bukaba. Waxaa loogu talagalay ruux ciridkiisa uu fiican yahay, ciridkiisa aana bukin, ilkihiisana ay raaran yihiin, ruuxaas waa loo xiri karaa, waa caadi.
Dowladda Itoobiya iyo Koonfurta Kuuriya ayaa kala saxiixday heshiisyo kala duwan, sida uu inoogu waramayo Cabdirasaaq Kaafi.
Waddamada Itoobiya iyo Koonfurta Kuuriya ayaa ku heshiiyey in la aasaaso golo diblomaasiyiin ah oo adkaynta iyo ka faa'iidaysiga xidhiirka iskaashiga dhaqaalaha labada dal ka wada shaqayn doona. Heshiiskan iskaashiga dhaqaalaha ayaa waxaa magaalada Seoul ee caasimadda Koonfurta Kuuriya ku gaaray labada hogaamiye ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Koonfurta Kuuriya. Heshiiska golaha iskudhafka ee Koonfurta Kuuriya iyo Itoobiya ayaa la sheegay in ay ka howlgeli doonaan dhinacyada dhaqaalaha, maalgashiga, iskaashiga horumarinta asaasiga, ilaalinta deegaanka iyo kaymaha. Sidoo kale golaha iskudhafka ah ee labada dal oo ka wada shaqayn doona siyaasadda, ganacsiga, arrimaha qunsuliyadaha, dhaqanka, tacliinta, aaladaha casriga iyo sayniska ayaa labadii sanaba hal mar shirweyne yeelan doonaa.
Sidoo kale Ra'iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed iyo Madaxweyne Moon Jae ayaa ka wada hadlay sidii loo sii xoojin lahaa korna loogu qaadi lahaa iskaashiga caalamiga ah ee soo jireenka ah ee labada wadan ee Itoobiya iyo Koonfurta Kuuriya. Dhanka kale, madaxweynaha Koonfurta Kuuriya Moon Jae ayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya ugu baaqay in ay xukuumaddiisu fiiro gaara siiso dhibaatooyinka la soo darsi kara shirkadaha Koonfurta Kuuriya ee gudaha Itoobiya ka howlgala. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa isaguna sheegay in ay dowladda Itoobiya taageerayso dadaalada ay Koonfurta Kuuriya ku doonayso in dunida laga aasaaso dowlado nukleerka ka madax bannaan oo nabadgelyo ah. Waddamada Koonfurta Kuuriya iyo Itoobiya ayaa kala saxiixday heshiis caddaynaya in muwaadiniinta labada wadan ee baasboortiga waddamada haysta ay bilaa fiise labada wadan ugu kala gooshi doonaan. Sidoo kale Itoobiya iyo Koonfurta Kuuriya ayaa kala saxiixday heshiis ay ku baxayso 86 milyan oo dollar oo lagu fulin doono dhismaha xarunta cilmi baarista iyo daraasaadka ee Jaamacadda Sayniska iyo Teknolojiga Adama. Dhankooda, wasaaradaha arrimaha dibadda iyo maaliyadaha Itoobiya iyo kuwa Koonfurta Kuuriya ayaa iyaguna kala saxiixday heshiisyo la xidhiidha iskaashiga caalamiga ee labada wadan. Ugu dambayntiina, Itoobiya ayaa ah waddanka ugu horreeya ee xiriirka ugu ballaadhan la leh dalkaasi Koonfurta Kuuriya marka loo eego waddamada Afrika.
Madaxweyne Trump ayaa sheegay in Maraykanku uuna rabin in uu bedelo hogaanka Iiraan, balse ay doonayaan in Iiraan ay ka hadho barnaamijka nucleerka, sida uu inoogu waramayo wariye Maxamed Ibraahim Ruushka.
Kadib markii lasoo gabagabeeyey shirkii uga socday magaalada Paris ee waddankaasi Faransiiska dalalka waaweyn ee ugu horreeya caalamka dhinaca warshadaha iyo wax soo saarka, ayaa waxaa magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiska shir jaraa'id ku wada qabtay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron. Shirkaasi jaraa'id oo labada hogaamiye ay kaga hadleen xaalado badan ayaa waxaa arrinta sida weyn u soo jiidatay suxufiyiintii kasoo qaybgalay kulankaasi ka mid ahayd xaaladda ka dhex ogan xukuumadaha Washington iyo Tahraan, taasoo halkaasi ay suxufiyiintu su'aalo kala duwan ay ku weydiiyeen labada hogaamiye. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron oo ka hadlayey ayaa caddeeyey sida ugu niyadsan yahay in door laxaadlo oo dhinaca dhexdhexaadinta uu ka qaato xaaladda ka ogan waddamada Iiraan iyo Maraykanka. Emmanuel Macron waxa intaasi uu ku daray inay jiraan ifaalooyin wanaagsan oo dhinaca horumarka, taasoo ka soo baxaysa, buu yidhi, dhinaca waddanka Iiraan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo ka hadlay shirkaasi jaraa'ida labada hogaamiye ay ku qabteen magaalada Paris ee waddankaasi Faransiiska ayaa mar kale waxa uu si weyn gaashaanka ugu dhuftay siyaasadda Iiraan ee ku aadan dhinaca Maraykanka, isagoo caddeeyey in dalabka Washington uu yahay oo keliyahay sidii xukuumadda Iiraan ay uga hadhi lahayd horumarinta iyo tayeenta ay ku wado hubka sida weyn wax u baabiya ee nukliyerka, isagoo Mr Trump mar kale si weyn u weeraray heshiiskii beesha caalamka ay la gashay waddanka Iiraan 2015-kii. Waxaana Mr Trump uu sharaxaadu ka bixiyey mowqifka waddanka Maraykanka waxa uu yahay.
We're not looking for leadership change. We're not looking for that kind of change. This country has been through that many times before. That doesn't work. We're looking for no nuclear weapons.
Ma doonayno annagu inaanu ku samayno isbeddel dhinaca maamulka ah. Ma doonayno inaanu samayno isbeddel lacaynkaasi oo kaleeta. Waxaa keliya oo aanu doonaynaa in Iiraan ay noqoto mid ka madax bannaan hubka nukliyarka iyo gantaalaha waaweyn halista ee balaastikada oo ka mowqifka waddanka Maraykanku. Hadalkani ka soo baxay madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee madaxweynaha dalkaasi Maraykanka uu niyadsami uu kaga muujiyo xaaladda waddanka Iiraan. Waxaana Mr Trump oo hadalkiisa sii wata uu sheegay in dowladda Maraykanka iyo dalabka beesha caalamku uu yahay oo keliya in Iiraan ay ka hadho horumarinta iyo tayeenta ay ku wado barnaamijka nucleerka waddankaasi uu leeyahay, isagoo dhinaca kala sheegay inuu aada ugu faraxsan yahin dowladda waddanka Iiraan ay kasoo qayb gasho kulanka dalalka G7-ka ee ka socda magaalada Paris ee waddankaasi Faransiiska. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron. Waxaana hadalkan u imanayaa kadib markii dhowaan madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron oo kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan Maxamed Jawad Zariif, kulankaasi oo diiradda ay ku saareen labadan mas-uul xalinta khilaafaadka u dhexeeya waddanka Maraykanka iyo dalkaasi Iiraan, taasoo keentay in rajooyin wanaagsan oo dhinaca wadahadallada ay ku baaqdo dowladda waddanka Faransiisku.
Guud ahaan, daawadayaal, waa naga intaa warar wixii uu idinku talagalay TV-ga deegaanka Soomaalida ee SRTV oo aad kala socoteen istuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Anigoo Cabdirasaaq Daaje ah ayaa, daawadayaal, idiin waramayay. Aniyo akhyaartii kale ee sida heerka sare ah igala qayb qaadatay xilli tabinteenna wareedba.
Idinkoo u diyaar garoobaya qeybaha kale oo TV-gu idinku talagalay, waxaanu idinku dhaafaynaa isku duubni iyo midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.